6da bisha waxa ula baxay haddana Wadani bedelo wixii ba odhanayaa cay kale Muuse baba ka tag dhulka, madaxtooyada ka bax, waanu gaajoonayna, wax noo dhiib. Markaasaa sacabka waxaa tumaysa xidigta, waxaa tumaysa reer TikTok de amaal asal Burco oo laga raadinaya imika Finland in adeertay. Waxaa markay yidhaahdaan oo
Wara haynu ku dirin, haynu ku dirin.
anaa odhanayne waan kabtabayna warsan waan wada hadalne.
Inaar haynu Inaar way ogaa watii habeenkii xilalka inaloo magacaabayeyba waa tii inoo soo hambaliyenaysay inaad ere ku fogaandee.
Dhagays. Waay.
Wallaahi billahi, wallaahi goobtii xafladdu ka dhacaysay, wallaahi Bay telefoon inooga hambaliyeysay magaca Ilaahay.
Galmudug. Aad iyo aad iyo aad.
Ka dhacda wey.
8da bisha ayaa haddana Wadani baa u leh, waa maalinta ugu kulul ee ugu dambaysa. 8da bisha Wadan wuxuu soo dhigayaa halkaa cududiisii, awooddiisii iyo wixiisii. Xaajiyo xaaj iyo boqorkow cudud. Innaguna haddana maxaan leenahay? 9ka bisha mar walba xisbiga Wadani waniyo komishinka wanaagsana. Hadda komishinka inooma exana waa qorituur baa ahayd oo waa tii la luxayay baalka yar. Haddee qorituurku waa ka markaa eeg, mar walba innagaa ka libinta, innagaa kale, mar walba innagaa maxay ka dambayna. Mar kastana waxay yidhaahdaan wax ka weyn baa la odhanaya xisbiga Wadani. Haddaba maanta muxuu la ooyayaa? Maanta wuxuu ka ooyayaa, maanta tuu ka ooyayaa waa taa, tuu ka ooyayaa waa taa. Xisbiga Wadani wuxuu ka ooyayaa Dahabshiil, wuxuu ka ooyayaa tijaartii, wuxuu ka ooyayaa maxay ahaydee dadkii sharafta lahaa oo dhan oo maxay ahayd madaxweynaha maanta waanu taageerina hadday maal noqoto iyo haddii adduun noqotaba. Waniyo bal life scorekana buuxiya. Haddaba dheer reer Kulmiye mid baa ka codsanaya sidaa wanaagsana shaashadaad garaacdeen inta cishe ay noo hadhay, ama qolka Noqi ama qolka Xaaji Xaraabo ama qolka Cabdiweyniya ay tagaan, inkastoo Cabdiweyne yidhi waa idiin imanayaa, ama qolka kale maxay ahayd adigu qol kastoo Kulmiye oo la furo. Waniyo maxay ahayd aan camirno aynu xataa hableho hadday qol furaan Kulmiye, hablo Kulmiye hadday qol furaan ha loo camiro, shaashada ha loo garaaco, hadday wax soo dhigaan ha la raaco. Hablo badan baa imika cabanayay, inan baa cabanayso aan arkayay. Inantaana cabashadeedu waa la dhameeyey, waa lala hadlay, wayna dhammaatay arrintaasu. Laakiin inagu reer Kulmiyay nahay, inagu reer gaara ma nihin. Eeg sida xisbiga Wadani ee reer gaara leeyihiin, ee reer gaara u hadlaan oo dad gaar u sheekeeyaan, oo Ilaahay baa isku dhaariya, ma xisbigaasaad aamini lahaydeen maanta? Aawe ma xisbigaa in maadeerayaal Ilaahay baa idinku dhaariya booligaarkii uu ka dhigtay Cabdiraxmaan Ciro askarigiisii maanta ninkii maxay ahaydey waa ka gawaadhida waad aragtaan shalay baa awooda keenay madaxweynuhu ka hadlay.
Allah Allah, Cabdifataaxow, ninkaas miyaan ahayn ninkii buurta galay ee ciidamada buurta askarta laayay miyaan ahayn?
Dee waa kii madaxweynuhu ka hadlay shalaa meesha keenayba.
Miyaanu ahayn ninkii ahaa jiray, miyaan ahayn bodyguardka Cabdiraxmaan Ciro berigii?
Waar ninkan gaariga maanta imikuu yahay booligaarka, hadduu yahay booligaarka.
Ee waagiiba sokii ahaa.
Total bayo.
Hadduu yahay.
Baalka waxaad meesha soo dhigtay niyo akoonno badan baa lagu xidhayaan, baalka lanaga xidhin qori baa saaran.
Hadduu yahay, waa ka qaadaya, waa ka qaadaya, koono badan baa lagu xidhay, waa ka qaadaya.
Moogtahay.
Ma garate? Iminka waa ka baleeg, Ilaahay baa idku dharay kaa oday, bal kaa odaya, bal eeg saqajaanka ee iimaanka le, ee iimaanka le, bal ka war saxan beriisa ayuu ku caaya madaxweynaha, uu hees yaroo loo dhiibay ku caayaya. Bal muu iska shaqayso, cod ma laha. Heese weligii maaragtay Cabdiraxmaan odayo hees lamaad aragteen? Waa maya. Waa kaa baleeg saxanka beriiska boobaya, hablaha ka boobaya, Ilaahay baa idku dhaariyey. War waxyaaba badan baan haynaa, waxyaaba badan rikoodhan aan haynaa.
Tootalow fanaaniintuu ku daba noolyahay, fanaaniinta ayuu ka qadqadeeyaa, dharku la xidhxidhaa, xaafadoodu la joogjoogaa, saamuuntu kula qubaystaa, wuu iskala baashaalaaba.
Waniga maruuxadda xaggee ka dhacdahaaya niyo maruuxaddii baryahan hees bay soo saarine.
Wuxuu fanaan bahay baa fanaan ka dhiga saare ka socdo sheekada.
War maruuxaddii baryahan bay soo saareen heese, maruuxaddii
Dadka fanaaniinta jecel eeg tootalow, dad baa jira fanaaniinta jecel oo codku ka xun yahay oo maalkooda ku bixiyo oo walaalihii Hargeysa odayaal baa wadi jira, adhiga dhoofin jiray oo aan heesi karin oo adhilayaala walaalaha Hargeysa kontonkii wadi jiray, waa kuwii oo kale laga yaaba.
Adeerta aan soo qabtay balse Fad Galbeed intaana sii bixin aan soo qabtay Fad Galbeed, balan ka waraysta siyaasaddan baayic mishirka ay raaceen maxay madaxweynaha ciyaala suuq iyo maxay tijaar bay kala noqotay. Wallaahi bilaahi xisbiyadii.
Total waa kaa nasiib badanay, anigu waa kaa nasiib badanay. Sababta ma taqaanaa? Habeenkii dhawadaan Biljika aadaynaad naga hadhay, ma garanaysaa?
Waa kaas dee, waar waan degay anigu.
Wallaahi Fad Galbeed, Fad Galbeed, wallaahi si wanaagsan baa loo soo dhaweysay wallaahi.
Jarmalka way imanaysaa Hooland, Fad Galbeed ee Hooland kaal walaa.
Maya, war maya, waxay sheegayay xafladdii Belgiga ee wadamada Yurub.
Haa, way joogtay.
Iyadaa meesha waxa ku gacmo furan lagu soo dhaweysay oo na garatayba oo na soo dhaweysay.
Anugu niyadda waan shaqaynay, miyaad odhan?
War haadhaha, waan idin salaamay, idhegeysa inaadeer, meesha rag baa saaran kowdhe.
Cidagala u shaqaynay miyaad ka odhan?
Maya, waa u sheegay, waa ku ogtihiin inaad
Inaadeer, waan idin salaamaya, halkaa ka sii duuliya.
Waa ku salaamaya Inaadeer qaali, waa ku salaamaya.
Faday haddaba naga dayana toorta niyo hadda xaaj xaara ina su'aal baan weydiinaya. Fad Galbeeday, maadaama siyaasada aad tahay, maadaama xisbiga Kulmiyana aad taageerto, Dahabshiil wuxuu yidhi madaxweyne maanta adaan ku taageerayna haddaan ganacsatan nahay, see u aragta?
Horta inaadeer, ragga ganacsatadu way og yihiin dadka shuurlunsadayaasha iyo dadka daacadda. Waad ogeyda madaxweynahan iminka waxaa la socdaa waa dhammaan ganacsatadii iyo dadkii lacagta haystay. Dadkii shaxaadka ku noolaana waxay raaceen Wadani, ma fahamtay? Iyo nin kastoo maxaan cunaa ah. Dee waxa sheegay ninkaa Ciidagale, Ilaahay hadaaye, Faysal Cali Waraabe oo yidhi waxa liyi wixii wasiir Kulmiye albaabka ka xidhay baa Wadani tegey. Markaa qofkii doonaya inuu wax cunana Wadani buu tegaya, qofkii doonaya inuu wadankan wax u qabto, xaaraan iyo ummadda maatidooda iska ilaaliyo doonayaana Kulmiyuu joogaya. Markaan waxaan leeyahay Kulmiye uma socdo inuu lacag hele e, wuxuu u socdaa inuu wadanka dhisto. Kursi caashaq maaha e, wuxuu u socdaa waxa weeyaan inuu dalkan wax u qabto oo au maaragtay intuu intaasoo dhan usoo halgamayay au tuso dadkani inay wax qabsan karaan, inay cidna ku xidhnaanin.
Waayo, Dahabshiil muxuu xataa dhibka waa tii ay lahaayeen qaar.
Dahabshiil oo keliya maaha, World Remit baa la socda, Dahabshiil baa la socda, inaa Siciid baa la socda.
Hotel Guuleed ninkii lahaa.
Dee qof kastoo waxaystay wuxuu dareem lacagta laga qaaday cashuurta in wax wadanka loogu qabtay arkayaan.
Ina Geela Waaye.
Adna aadan dhakhtar baa tidhi qof kaloon isaga ahayn kuma aamini karo.
laakiin dadkii lahaa
Hooyo adna waa intaasoo madaxweyne lasoo shaqaysa, markaa dee hadal ma laha baan malaynaya.
Galbeed Ahaayeen imika ina ninkan imika Dahabshiil markay lahaayeen adag noo hadal hadda durtaba qol baa laga qolal baa laga furtay, miidii baa lagu aflagaadeynayaa, TV baa loo soo fadhiistay. Markay lahaayeen Dahabshiil waa nin Habar Jeclaa, Habar Jeclana meel bay israacdo, waxay taageertay Wadani. Arrintaas arrin beena miyayna noqonayn, Fad Galbeed ee siyaasiga?
Horta in adeer, maxaa Habar Jeclo hal qabiil maaha, ma fahamtay? Hal jiifana maaha. Intaasoo reerood weeyaan, ma fahmaysaa?
Maasha Allah.
Maxaan ku dayay sidaa ay Garxajisba intaasoo reer u yihiin bay u yihiin maxaa waday Habar Jeclaa, Habar Awal sidoo kale, ma fahmaysaa? Markaa meel dee qabiil qabiil iskugu codaynana may jirine, meel dimuqraadiyadi ka socotay jirtay, ma fahantay? Dee afkunbaa ka xumaaday dadkii yidhi Habar Jeclo meel bay iskugu tegasaana, saanaan u aaminsanahay, waayo qofna qof ma xukumi karo. Waa run, way isku duuban yihiin Habar Jeclo, laakiin dee ina Kaahin muna Habar Jeclo ahayn, una Kulmiye ku jirin, waa iyo ina Kaahin.
Absolute, ciidamada madanigu waayo waa runta.
Horta Total Boyow, mid baa jirta oo waktigii axdi qarameedka ee qabiiladu ay dadka kale taageeri jireen horta waa laga soo gudbayo.
Dee Wadani baa waxaa wada ahayd
Dimuqraadiyad baynu soo gudubnay.
Xisbigan maruuxaddu u haystay.
Marka dimuqraadiyad baynuu soo gudubnay. Marka dhallinyartan hadda cusub ee waxbaratay ee afar jiil oo kala dambeeyey oo maanta jaamacadaha ka baxay, ninna maanta ma yeelayo in la yidhaahdo odaybaa ma garanaysaa qofkaa taageere la taageer. Nin yeelaya maanta ma jiro. Dhallinyarta Somaliland joogta dhammaantood nin walbaaba meesha ay dantiisu uu ka dhex arka uu tegayaa. Waana la arkayaa de maanta ma garanaysaa horumarka iyo waxa dalka ka socda iyo waxa bannaanka ka socda iyo waxaasoo dhan waa loo wada jeedaa. Nin walbaaba uu arkaya. Maanta nin oday daba soconaya horta ma jiro, oo markaa inaynu taa meesha ka saarnaa fiican. Dhammaantood shacabka Somaliland, madaxweynaha qaranka ninkii ma garanaysaa suldaankiisii baa nimankaa raacay. Maanta cid wax dhegaysanaysaa ma jirto oo ma garanaysaa wax ka dhegaysanaysaa. Odayaasha kalena waxaan u malaynayaa inay saa un la mid yihiin, oo nin walba oo dhallinyari maanta horumarka dalka nin ka leexan karaa horta ma jiro. Mid kalena way jirtaayo nimankani markay leeyihiin ma garanaysaa waxaan samaynaynaa isbeddel. Waa run oo isbeddelkaas yaan la dhayalsanin, oo ma garanaysaa waa kelmad bannaanka laga keenayoo waxaa la rabaa in jamhuuriyaddan hadda hana qaaday ee Somaliland la yidhaahda la bedilo oo federaal loo bedilo. Isbeddelka la sheegaya ma aha isbeddel gudaha waa isbeddel la rabo ina jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka Somaliland la bedilo Oo taa hordhaceedii waybanu aragnay, oo waxaanu ka aragnay maanta xisbigii Wadani markuu fadhiisanayay inuu calankii Somaliland uu bedelay. De waxyaabo badan oo caynkaasaa jira. Ma garanaysaa SNM nimankii ma garanaysaa Somaliland ku suntanaa ee magaca Somaliland dhalay ina la aflagaadeynayo laleeyahay nimankaasi, ma garanaysaa, ma matelaan Somaliland. Marka dadkan maanta sheegaya isbedel, isbedelka horta lagu sheegaya waa kaa iyo inuu isbedel kale oo jira ma jiro, isbedel dalka lagu sirayo weeyaan. Marka